Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, jimco wanaagsan. Taariikhda waa January 17, 2025. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn ee warkeena duhurnimo. Wadahadal cusub oo dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Ra'iisul Wasaare Xamse oo sheegay halka ay ka raadinayaan xalka gooni goosadka. Dowladda oo xil u magacaabaysa siyaasi aad isku hayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wararkaas iyo warar kaleeto oo aad waaweyn ayaa inala wadaagi doonaa daawadayaal. Soo dhawaada. Haddaad nagu cusubtahay nagu soo bir, haddaa hore noola joogtana begga noo sii shargaraya si ay nii soo gaaraan xilli kasta iyo goor kasta wararka iyo warbixinada aan kusoo daabacno halkaani. Aan ku bilownay, Somaliland Itoobiya ayaa yeeshay wadahadal cusub kaasi oo ku qotoma iskaashiga dhanka militariga iyo amniga. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Maxamed Yuusuf Cali iyo wakiilka Itoobiya u fadhiya Hargeysa oo ay weheliyaan saraakiil sare oo uu ka mid yahay Jenaraal Gabi ayaa ka wada hadlay kor u qaadista iskaashiga ciidamada ee dowladda Somaliland. Somaliland iyo Itoobiya ayaa la xiriir wanaagsan waxaa ka dhexeeya iskaashi dhinaca amniga ah, iyagoo xuduudda u dhexaysa ay tahay tan ugu xasiloonida badan marka laga eego xuduudaha ay Itoobiya la leedahay Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kaleeto waxa ay Somaliland ka caawisaa dhismaha ciidamada, iyada oo kumnaan askari oo iskugu jira militari iyo boolis u tababarta. Itoobiya iyo Somaliland ayaa dib u cusboonaysiin doona heshiiska ciidan ee ka dhexeeya amniga, maadaamay yihiin laba dowladood oo deris ah, maamul goboleedna ay tahay Somaliland ay hoos timaado dowladda federaalka Soomaaliya. Itoobiya waqti xaadirkani waxa ay doonaysaa inay heshiis hoosaad ay la gaarto maamulka Somaliland si ay maamulka Somaliland ugu soo maraan dowladda federaalka Soomaaliya haddii la sii waayo badda ay doonaysa iyo halka ay ka doonayso. Somaliland qudheeda waxa ay doonaysaa Itoobiya wadahadalka ee la yeelanaysa inay ugu soo gabato xagga ciidanka iyo dhismaha, maadaama madaxweyne cusub yimid maamulka Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynihii horeete ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka laga tuuray, cod aqlabiyad ah oo tirabeel ah ayaana looga tuuray xilka, maadaama yihiin laakiin dad wada dhashtay waqti xaadirkani aanan kala go'aynin. Somaliland madaxweyne cusub ayay yeelatay, weli dhaqankii ahaa in qofka la xiro asigoona wax dembi lagu haynin ayay Somaliland weli faraha kula jirtaa. Dhowaan waxaa la xiray wariye ka tirsan warbaahinta Somaliland oo lagu magacaabo Shaafici Shaaciye oo ka tegay magaalada Muqdisho ayaa lagu xiray halkaasi. Ilaa iyo hadda lama sheegin sababaha iyo arrimaha loo xiray, maysan shaacinin saraakiisha wariyahaasi halkaasi ku xirtay, balse wax alle wixii ka soo baxa waxaan igula wadaagi doonaa wararkeena dambo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaaciyey in xukuumadda ay baaris ku samaynayso halka uu ka jiro xalka dhibaatada gooni ugoosadka. Waxa uu sheegay in gooni ugoosadka uu halis ku yahay jiritaanka dalkeenna, ayna xalkiisa ka raadinayaan dadka waxbartay ee aqoon-yahanada ah si xal waaro loogu helo gooni ugoosadka iyo dhibaatooyinka Soomaaliya waqti xaadirkani ku soo badanayo. Ra'iisul wasaaraha ayaa hadalkani ka sheegay munaasabadda qalinjibinta ardayda dhammaysatay barnaamijka daraasaadka sare ee Jaamacadda Muqdisho oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Xamse ayaa tilmaamay in xukuumadda dan qarani ee waddo qorshayaal lagu horumarinayo waxbarashada dalka si ay ubadka Soomaaliyeed u helaan tacliin tayo sare leh, loona helo jiil aqoon iyo xirfad sare leh oo door muhiima ka qaata dib u dhiska iyo horumarka dalka Soomaaliya. Xamse waxa uu taabtay waxbarashada waqti xaadirkani Soomaaliya ka jirta inay tahay mid liidata, waxa uuna doonayaa in laga dhigo waxbarashada Soomaaliya ka jirto waxbarasho la jaan qaadi karto caalamka iyo tiknoolajiyada waqti xaadirkani marba marka kasii dambayso ee Soomaaliya kusoo badanaya iyo geyga Soomaaliya. Xamse waxa uu tilmaamay in waxbarashada dib loo casriyeyn doono, buugaag cusub iyo tiknoolajiyad cusubna la keeni doono dugsiyada iyo jaamacadaha waqti xaadirkani ka jiro dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir ayuu taabtay Xamse Cabdi Barre. Ma jiraan dad horay tiknoolajiyadan u tijaabiyey, laakiin waxaan doonaynaa inaan mar kale aan tijaabino tiknoolajiyadani, nana ku tijaabino ardayda meel kasta ay ka joogaan daafaha adduunka, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Waxaan doonaynaa inaan dhisno aqoonta iyo xirfadda dhallinyarada ka soo baxaysa jaamacadaha ku yaallo Soomaaliya iyo gobollada ku xandaaban. Waxa aan doonaynaa inaan helno dad dhaxal u ah dowladnimada, nanana bedeli karo annaga marka aan kursi ka degno, nana sii wadi karo dowladnimada halka ay joogto waqti xaadirkani, ayuu Xamse Cabdi Barre kusoo gabagabeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay Cabdikariin Maxamed Axmed u magacaawdo safiirka cusub ee u fadhiya dalka Yemen, halkaas oo uu saldhig ka dhigan doono.
caasimadda ku-meel gaarka ah ee Cadan. 30-kii Disembar, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa warqad u dirtay mas'uuliyiinta Yemen oo arrintani ku saabsan, taas oo ay aragtay majalada Africa Intelligence lagu magacaabo. Waxa ayna sugayaan in ay loo soo ansixiyo warqadda ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dirtay. Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa xilli Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, oo ku dhibaatoonayay sidii uu isugu keeni lahaa beelo hoosaadyada kala duwan ee maamulkiisa si ay uga qayb qaataan dagaalka kooxda Daacish ee waqti xaadirkani ku hayso dowladda Puntland. Dani uma badna in uu ku farxo qorshaha Muqdisho, maadaama Cabdikariin Axmed uu yahay nin ay muddo dheer xifaaltamayeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Safiirka cusub ee la magacaabay oo sidoo kaleeto loo yaqaan Dhuubadeereed ayaa ka soo jeeda beesha Warsangeli oo ka tirsan beelweynta Harti Daarood, taasoo si weyn uga dhex muuqda guud ahaan waqooyiga Soomaaliya ilaa iyo cirifka Puntland, ayaa lagu yidhi warkaani. Balse Siciid Cabdulaahi Deni kuma faraxsano in ninkaani loo magacaabo waqti xaadirkaani qunsul ama safiir. Hore ayay u dagaalameen nana ugu dagaalameen Puntland, balse ma sheegin waxa waqti xaadirkaani ku soo beegay magacaabista ninkaani iyo sababtay dowladda federaalka Soomaaliya u doonayso inay ninkaani u magacaabdo. Xifaaltanka labada nin ayaa soo bilowday xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Deereed oo markaasi ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa xilka ka qaaday sanadkii 2019-kii kadib markii uu la shaqaynayay Muqdisho, isaga oo ka soo horjeeda danaha madaxweynaha Puntland ee Dani, kaasoo dhowr biloodi ka hor xilkaasi la wareegay hoggaanka maamulka Puntland. Tan iyo markaasi Deereed waxa uu isku dhoweeyey maamulka hadda jira ra'iisul wasaaraha federaalka Xamse Cabdi Barre, isagoo ujeedkiisu yahay in uu xakameeyo saamaynta siyaasadeed ee madaxweynaha Puntland waqti xaadirkaani ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii aan u gudagalno, ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa maanta kooxaha ka soo horjeeda ee Daacish ka qabsaday afar taliis oo waaweyn. Kaydadka saadka ayay ka qabsadeen, sidoo kale waxay ka qabsadeen geerishada gawaarida iyo kuwa lagu farsameeyo qaraxyada, kuwaasi oo ka dhigaya tirada guud ee taliska iyo saldhigyada ay ciidamada maamulka Puntland ka qabsadeen kooxaha ka soo horjeeda ee ka dagaalama buuraha Galgalo ee Daacish lagu tilmaamo. Intii howlgalkani socday, 48 goobood oo muhiim u ah ayay gacanta ku dhigeenay dowladda maamul goboleedka Puntland. Talisyada waaweyn ee ciidamada ay ka qabsadeen waxaa ka mid ah taliska Albarako, taliska Digaale iyo dhammaan talisyada kaleete ee hoostaga Haddi Dhiiran taliska la yidhaah iyo Haddi Xanaani taliska la yidhaah ee buuraleyda Calmiska ee gobolka Bari ayaa laga qabsaday gebi ahaan ciidamada ka dagaalamo ama kooxaha ka dagaalamo buuraha Galgalo ee Puntland dhibaatada weyn ku hayo waqti xaadirkan. Daawada dhegaysta, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenna duhurnimo. Inta aan ka gaari doono wararkeenna xiga, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baa u mahadsantihiin.